الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما رجع ناس, dad markay laabteen, min Uxudin markay ka laabteen, dadkaas hadda waa munaafiqiintii. Ikhtalafa annaasuba iskhilaafeen, fiihim dadkaas laabtay isku khilaafeen. Dadkaasna iskhilaafa saxaabada laga wada. Ikhtalafa annaasu ay saxaabatuba iskhilaafeen, fiihim dadkaas laabtay Uxud ka laabtay isku khilaafeen. Iskhilaafkoodii waa ka. Faqaala fariiqun, wuxuu yidhi oo saxaabada ka mid ah, uqtulhum laay yaa rasuul Allaahi, lilamaarati calaamadii ulaay addaalati calaa kufrihim tusinaysa wey. Se inay gaala yihiin baa calaamada loo hayaahe, waa kuwa muslimiintii hoojiyey oo dagaalkii waaya fashil ku sameeyey, dilay dheheen. Wa qaala fariiquna, wuxuu yidhi, laa taqtulhum, halayn, ha dilin rasuulka Ilaahayow. Waa linudqihim bishahadatayni hadda ku dhawaaqeen wey. Markaasa ayadaas canaan, ayad canaanaha soo degtay. Fanazala, waxaa soo degay, famaa lakum waayahay fi lmunaafiqiina fi'atayni. Ayaddaas oo muslimiinta lagu canaananaya soo degtay. Waalcitaabu canaantu fi lxaqiiqati lilfariiqi thaani bay u sugnaatay, alqaa'ili odhanaya laa taqtul malayn, ha dilin dadka dhahaya, kuwaasaa la canaananahayaa. Famaa lakum, maxaa inii sugnaaday mu'miniinay? Ay maa sha'nukum, sha'nigiinnu muxuu yahay? Sirtum xaal aad noqoteen, fi lmunaafiqiina munaafiqiinta dhexdooda aad ku noqoteen, fi'atayni laba qaybood, firqatayni laba qaybood aad ku noqoteen. Shanigiinnu muxuu yahay? Waadinka munaafiqiinta laba jamaaco ugu qaybsamay xaalkoodii. Wallaahu Ilaahayna xaal arkasahum ou celiyey, raddahum Ilaahay ou celiyow, can ilqitaali buu ka celiyow. Wuxuu uga celiyey bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, waxay kasbadeen sababkiisa Ilaahay uga celiyo jihaadkaas qiimaha badan oo min alkufri waalmacaasi ah wax ay kasbadeen. Aturiiduuna, warma waxaad doonaysaan mu'miniinay, kuwii yidhi yaan la dagaalin, kuwii dhaheen yaan la dilin, kuwaasaa Ilaahay uu la hadlahaya. Aturiiduuna, warma waxaad doonaysaan, an tahduu, kuwa hanuunsan inaad ku tirinsaan, man adallahu llaahu, Ilaahay mid uu lumiyo. Ilaahay mid uu lumiyey, dad Ilaahay uu lumiyey oo munaafiqiin ah, yaa dadka hanuunsan inaad ku tirisaan maad doonaysaan? Ay tacuduuhum min jumlati lmuhtadiina, ay tacuduuhum inaad ku tirisaan maad doonaysaan, min jumlati lmuhtadiina, kuwa hanuun qaatay jumladoodii wey. Ma saasaad doonaysaan? Walistifhaamu oo fi lmowdicayni ahaaday lilinkaari buu u sugnaaday, inkaar buu u sugnaaday oo weliba maca tawbiiq wey. Baarka Allah inku dhiftee, kuwaas laba jamaca ha ku noqonina, muhtadiintana ha ku tirinina wey. Baarka Allah inku dhiftee wey. Ay laa yanbagii lakum, inima fiicna, an takhtalifuu fii qatlihim, dilkooda inaad isku khilaaftaan. Walaa yanbagii lakum, inima habboonana, an tacuduuhum fi lmuhtadiina inaad ku tirisaan. Haddaba tawbiiqu lilfariiqi alqaa'ili buu ahaaday laa taqtulu malayn, ay laa yanbagii lakum, inima habboona, ee yanbagii lakum, waxaa inii habboon, an tajtamicuu calaa qatlihim, dilkooda inaad ku kulantaan, biduhuuri kufrihimna adigu kulantaan wey. Kufrigooda hadda muuqday. Waman yudlilhu llaahu, Ilaahay qof ou lumiyey, falan tajida u heli maysid sayidka Maxamedka lahu mankaas sabiilan wadda u heli maysid, dariiqa wadda u heli maysid, ila alhudaa, hanuunkan ugu wadda ah wey. Saas daraaddeedii muhtadiinta ha ku tirinina wey, dad lunsan wey. Markaas haddana waxaa la gelahayaa dhibaatadooda wey. Awal jihaadkii ay muslimiinta ay ka laabteen oo khalkhal ay geliyeen baa la sheegay. Haddana muslimiinta in dhibkii la jecel yihiin oo kale. Waduu, munaafiqiintaasi waxayba jeclaadeen, tamanow waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan bay jeclaadeen, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen ba iyaku.
Oo fatakuunuuna aad noqotaan antum adinka iyo wahum ayaku sawaa'an kuwa eg, sawaa'an kuwa eg aad noqotaan, filkufri ku eg wey, gaalnimada kuwa ku eg aad noqotaan wey. Dadka markaas saas ah oo inaad gaalowdaan baa jecel, inaad jihaadka ku fashilantaan jecel, falaa tattakhiduu, fain facaluu dalika, saas hadday sameeyeen arrintooda waynii caddaataye, falaa tattakhiduu minhum, munaafiqiintaas awliyaa, awliyaha ka dhiganina, awliyadaasoo tuwaaluunahum aada xariirinaysaan wey. Wa in adharuu liimaana, iimaan hadday doonaan ha daahiriyeene wey. Ko saasaa la leeyahay. Xataa intii oo awliyaha ka dhiganina yuhaajiruu fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ayagu hijroodaan, hijratan hijre ayagu hijroodaan, hijradaasoo saxiixatan saxiixa ah, hijradaasoo tuxaqiqu iimaanahum, iimaankooda xaqiijinaysa wey. Hijradaas waxaa laga wadaa fii sabiil lagu hijroodo. Almuraadu bilhijrati hunaa alkhuruuju maca rasuuli, la baxo lilqitaali loo baxo wey, fii sabiili lagu jihaado, mukhlisiina saabiriina muxtasibiina wey. Fain tawallow, hadday jeestaan hijrada oo jidka ilaahay lagu hijroodo hadday ka jeestaan oo dagaalka muslimiinta mucda la dagaala laga wado, ayagoo weliba ikhlaas u dagaalamahaya, muslimiinta u naseexaynahaya, hadday arrintaa ka jeestaan oo wa aqaamuu ay ku nagaadaan calaa maa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin ay ku nagaadaan waxaas ay ku sugan yihiin oo nifaaq ah waayahay oo muslimiinta aysan la dagaalamayn ah, yaa hadday waxaas ku nagaadaan, yaa fakhuduuhum qabta, bilasri qafaalku qabta wey, qabto qafaasha wey, waqtuluuhum laayana, xaytu meeshii ku laaya wajadtumuuhum aad ka heshaan, meeshaad ka heshaanna ku dila wey. Walaa tattakhiduu minhum xaggooda ha ka yeelanina, xaggooda hataa hal ayaka ka mida waay, tattakhiduu minhum xaggooda weliyan weli ha ka yeelanina oo tuwaaluunahu aad xariirinaysaan wey, aad xariirinaysaan wey. Walaa nasiiran mid gargaarahayana ha ka yeelanina oo tantasiruuna bihi aad uga gargaarsanaysaan calaa caduwikum cadowgiina aad uga gargaarsanaysaan wey. Jihaad iyasa inin raacin wey. Wuxuu leeyahy wahada mushkalun wey min xaythu ana almunaafiqiina yandiquuna bishahaadatayn bay ku dhawaaqahayaan, waman nadaqa bihimaa qofkii ku dhawaaqana laa yajuusu asruhu walaa qatluhu, in la qafaa in la dil midna ma bannaano wey, ilaa an yuxmala haadaa qur-aankan in lagu xambaaro maahane calaa qowmin oo min almunaafiqiina ka mid ah oo irtadow gudoobeen wasaraxuu bilkufri caddeeyeen ee falyuta'amal wey. Tan ka isatano marka waa taas leeyahay ha la qabto oo ha la dilo yaa oo saaxiib ha ka dhiganina ma la dhihino, wax ka soo reeb wey. Ila aladiina kuwii ma ahane, kuwii ma ahane waxaa laga soo isabnoonayaa dilka iyo qatliga wey. Amaa muwaalaadka waa xaaraam isaga wey, mar kastaba gaal lama xiriiri karo. Ila aladiina kuwa ma ahane yasiluuna magangelahaya, yalja'uuna magangelahaya ilaa qowmin magangelaya, qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum iyaka dhexdooda ou ahaaday miithaaqun ballan ou ahaaday, cahdun ballan ou ahaada wey, cahdigaasoo musawarun lagu suureeyey bil amaani ammaan lahum ayaka la ammaan geliyo, walimanna la ammaan geliyo, wasala ilayhim ayaka soo gaaro wey. Kamaa caahada nabiyu, wadaalika kaasi kamaa caahada nabiyu, nabigu sidaba uu ula ballamay, sidaba uu ula ballamay oo ula ballantamay Hilaala bna Cuwaymirin alaslamiya, ninka la yidhaha soo ula ballantama wey. Oo alaslamiya waa taas laleeyahayo, waa nimanka reer Aslam la yidhaahdo. Kaana rasuulah wuxuu ahay sal ly slam waqta khuruuji ilaa Makata waadac inuu la heshiiyey Hilaala bna Cuwaymir alaslamiya. Wuxuu kula heshiiyey calaa an laa yuciinahu, asaga inuusan u kaalmaynayn, walaa yuciina calayhi, asaga dushiisana ummadda kale uusan uga kaalmaynayn. Aniga kaalmaha ii noqon, ummad igu soo duulaysana ha igu kaalmayn wey. Iyo haddana wuxuu kula heshiiyey wa calaa anna man wasala ilaa Hilaalin, qofkii gaara oo magan gala oo walajaa ilayhi magan gala, falahu wuxuu leeyahay min aljawaari xagga ammaanka milu ladii kii oo kale lihilaalin u sugnaaday. Waay marka ninkaas nimankaas reer Bani Aslam la yidhaahdo oo ninkaas uu guddoomiyaha u ahaa Iyo wax alla wixii ku soo biira kuwaas mayow, kuwaas dili maysaan, qabana maysaan. Ayaddu mansuukhay noqon doontaa. Kuwa marka ku biirayeeyihiin, qiila hum Banuu Bakrin ibni Zayd weeyaa layidhi, Banuu Bakr ibnu Zaydin, wa qiila hum Khusaacatu waayana waa la yidhi. Oo ninkaa qoladaas nabiga uu la ballamay, qoladii cahdigooda gasha ayadana la taaba mahayaa la leeyahay. Mid kale haddana isna kale, aw aladiina kuwii haddana ma ahane wey, ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin, kuwii magangelahayaa ma ahane, aw aladiina kuwii ma ahane jaa-uukum inay yimaadeen, kuwii inay yimaadeen ma ahane wey, oo ayakana la dili mahayana, la qafaala mahayana wey, kuwii ma ahane wey. Waaya jaa-uukum inay soo gaareen, kuwii inay soo gaareen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiyo, kuwii inay soo gaareen haddana ma ahane wey. Waqad xasirat suduuruhum, xabadyaashoodu xaal ay ka cidhiirtoontana inay soo gaareen, daaqad suduuruhum, xabadyaashoodu ay ka cidhiirtoontay inay soo gaareen, can an yuqaatiluukum, inay inla dagaalamaan, qulubtooda ay ka cidhiirtoontay, maca qowmihim, qoomkooda miciisa xaal ay ahaadeenna ay inla dagaalamaan, inay inla dagaalamaan iyakoo qoomkooda la socda, aw meehee yuqaatiluu qowmahum, ay la dagaalamaan macakum, miciina xaal ay ahaadeen wey, miciina xaal ay ahaadeen, oo labada qoladoodana ayakoo la socdaan aan la dagaalamayn, adinkana dagaal intay inla galaan qoomkooda aan la dagaalamayn, labada kuwaasna soo reeb wey. Ay mumsikiina waayahay, kuwa af haysta xaal ay yihiin kuwa yimaadeen ma ahane wey, oo ila ladiina fasirkeedii wey, ila ladiina kuwii ma ahane saas yeeleen, ay mumsikiina kuwa afhaystay xaal ay yihiin kuwa yimaada ma ahane wey, can qitaalikum ka afhaystay adinka in laynla dagaalamo iyo wa qitaalihim waayahay qoladooda in la dagaalamaan ka afhaysta kuwaas ma ahane wey. Oo falaa tatacaraduu ilayhim, kuwaas ha u banbixinina, biakhdin qabasho ha ugu banbixinina ayaka aad qafaalataan, walaa qatlin dilna ha ugu banbixinina wey. Oo fiiri hadde, wahaadaa kan ila ladiina yasiluuna iyo wahada iyo wamaa qabl iyo wamaa bacdahu waxaa ka dambeeya, haadaa kan ila ladiina yasiluuna kow iyo aw jaa-uukum xasila suduuruhum iyo wamaa bacdahu waxaa ka dambeeya oo fa in ictazaluukum ah wey, hadday inka fogaadaan, iyo mafhuumkiisa oo ah fain lam yactaziluukum ta ka dambaysa, afartaasi mansuukhun wey, biaayati sayf baa lagu nasakha wey. Fahaadihi alaqsaamu alarbacatu mansuukhatun biaayati sayf baa lagu nasakhay, alaamirati biqatli biqitaalin, dagaal waaya galada dagaalkooda amraysay, sawaaun qaataluu aw laa, aw sawaaun iltaja'uu ila almucaahadiina magan galeena aw laa magan gelina, farqi kalama lahan wey. Kolka walow shaa Allahu lasalladahumtu waxay la socotaa kuwa inay yimaadeen baa la yidhi, ayagiyo adinka aan la dagaalamayn, ayagoo qoladooda la socda, qoladoodayna aan la dagaalamayn, ayagiyo adinka in la socda, kuwaas ayaa la sii wadaa. Laakiin ayaddu waa mansuuq hadde. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahay, tasliidahum calaykum, kuwaas inuu korkiina ku sallido, tasliidahum ayaga la sallididooda, calaykum korkiina lagu sallido, Ilahay hadduu dooni lahay, yaa bian waayahay lasalladahum calaykum waa inku diri lahaa, bian yuqawiya quluubahum, quluubtooda waaba inuu xoojiyaa, cabsi wa inuusa ku ridin xoog oo u yeelaa, markaas qoladooda bay la soo safa lahaayeen. Falaa qaataluukum, waa in la dagaalami lahaayeen. Walaakinahu Ilaahay lam yashahu, ma uusa doonin tasliidkaas, fa alqaa fii quluubihim, wuxuu ku riday arrucba, argagaxuu ku riday, argagaxuu ku riday. Markaasee adinkana ayaku in la socdana in la dagaalamayaan qoladoodii, ayaku qoladooda la socdana dagaal inku soo qaadi mahayaan. Kuwaas markaa taabanina waaba kanuu fa in ictazaluukum, hadday inka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum, aysan inla dagaalamin, wa alqow ilaykum adinka assilma, heshiis ay inii ridaan, assulxa heshiis ay inii ridaan. Heshiis ay inii ridaan maxaa laga wadaa? Ay inqaaduu, ay subaxa u hoggaansamaan iyo ammaanka wey oo ay raalli ku noqdaan. Yaa wayn ka dheeraadeen, dagaal inkuma soo qaadeen, heshiisaan diyaar u nahay dheheen, dagaal la'aan xabad joojinaan ku dhawaaqnay dheheen.
Famaa jacala allaahu lakum, Ilaahay adinka iniima yeelin, calayhim, kuwaas korkooda, sabiilan, waddo Ilaahay iniima yeelin, dariiqan Ilaahay iniima yeelin, dariiqaasoo musawaran lagu suureeyey bilakhdi, qabasho, iyo walqatli, dil wey. Ilaahay iniima ogola arrintaas wey, laakiin waa mansuuq, waa ogaato wa. Satajiduuna, waxaad heli, waxaad ogaa doontaan, bimacnaa sataclamuuna wey. Satajiduuna, waxaad ogaa doontaan, qowman, qoom, aakhariina kale, qola kale baad ogaa doontaan wey, oo soo bixi doontaa. Ilaahay saasuu muslimiinta ula hadlaya. Waaya, sayaquulu sufaa oo kale wey. Waaya, qiila assinu lilistimraari laa lilistiqbaali, ka qowlihi tacaala sayaquulu sufahaau wamaa nazalat ilaa bacda qowlihim maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Satajiduuna qowman, qoom ayaad ogaa doontaan, aakhariina kale, qoomkaas kaloo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, inay inka aamin noqdaan doonahaya. Haddaad mu'miniin aatiin wey, ay inkaga aamin noqdaan biidhaari liimaani, iimaanka daahirintiisa, cindakum, agtiina ay ku daahiriyaan. Saasay rabaan idinka in inkaga aamin noqdaan. Waya'manuu qowmahumna ay ka aamin noqdaan bilkufri, biidhaari lkufrina ay uga aamin noqdaan. Idaa waqtigiina kufrigaas ay muujiyaan, rajacuu ilayhim, ay u laabtaan wey. Qoladaasaa soo bixi doonta wey, munaafiqiinta saasaa wey. Wahum kuwaasu Asadu iyo Waqadfaan wey, waa labadaas qabiil wey, waa magaalada Madiine geeseeday ku joogi jireen wey. Wa kaana arajulu minhum, nin ayaga ka mid a wuxuu ahaa, idaa yaquulu lahu qowmuhu, inay u dhahayaan markuu u laabto, waxay u dhihi jireen: bimaadaa aamanta, maxaad rumaysay? Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: aamantu, waxaan rumeeyey, bihaada alqiradi, daanyeeradan, iyo walcaqrabi, hangaralayaashan, iyo walqunfusay, dalandoolyadan. Aamantu markaan leeyahy waxaasaan ka wada wey. Waidaa laquu asxaaba Muxamedin, hadday la kulmaan sala Allahu alayh wasalam, qaaluu, waxay dhahayeen: innaa calaa diinikum baan ku sugannaha wey, annaku diinkiina ayaan ku sugannahay, muslimiin baan nahay. Yuriiduuna bidalika, arrintaa waxay ka wadaan, alamna min alfariiqayn, labada qolaba inay ka aamin noqdaan. Qoladaas munaafiqiinta Ilaahay kasii warramahaya. Kulamaa ruduu, mar alla markii loo yeero, ila alfitnati, gaalnimada markii loogu yeero, ducuu ila shirki, gaalnimada markii loogu yeero, urkisuu fiiha, waayahaw, madax madaxa loogu ridahayaa. Urkisuu fiiha, madax madaxa loogu ridahayaa. Macnaha waxaa laga wadaa waqacuu, way ku dhacahayaan, ashadal wuquuci, dhicid midda ugu darnaanta badan bay ku dhacahayaan. Markii la yidhaahdo: waryada, waxaas maxaad ka wadeen? Gaalama tiidiin miya? Hadda gaalnimadii ku dhawaaqa, horay uga dhawaaqahayaanbow. Hase weliba erayaal waxay sii raacinhayaanoo islaamka aad iyo aad uga fogeynaysa. Kuwaasaa laga sii warrama. Ilahi wuxuu leeyahay: fain lam yactaziluukum, haddaysan inka dheeraan, bitarki qitaalikum, dagaalkiina oo laga tago haddaysan inkaga dheeraan, walam yulquu ilaykum assilma, heshiisna aysan inii ridin, heshiisna aysan u hogaansamin macnaha, walam yakufuu aydiyahum, gacmahoodana aysan reebin, cankum, xaggiina aysan ka reebin, gacnahana aysan inka laaban, fakhuduuhum, kuwaas qabtow, bilasri, qafaalku qabta, waqtuluuhumna laayana, xaysu saqiiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan ku dila, wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ku heshaan ku dila wey, xilli iyo xaram wey. Waay, wa ulaa'ika kuwaas jacalnaa lakum, adinka waxaan inii yeelnay, calayhim, korkooda, suldaanan, xuja baan inii yeelnaa, mubiinan ee cad wey. Xujo aad ku dili kartaan oo ku qabsan kartaan baan inii yeelna wey. Burhaanan baan inii yeelnay, xujo bayinan daahiran muuqata, calaa qatlihimna, dilkoodana ku muuqata wey, iyo wasabyihim, qafaalkooda ku muuqata. Waayahay, liqadrihim, dhagartoodaana inkugu yeelnay, waa ina dhagraayaan hadda wey. Burhaanku waa kaas, hadaa huwa alburhaanu fi lxaqiiqati wey. Dhagartaas daraaddeeda ayaa waxay bannaynaysaa in la dilo, la qafaasho wey. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin, wamaa kaana limuminin dhow, wamaa kaana limuminin, qof mu'mina uma habboona, una ansixi mayso, una laa'iq noqon maysaba wey, an yaqtula mu'minan, mu'min inuu dilo wey, mu'min inuu dilo maya wey. Wala aayadan iyo reer Mudug waa kala fog yihiin maanta. Ko waay, ay maa yanbagii, ma habboona, Mana cuntamayso, manaba ansaxayso an yasdura minhu mu'minka xaggiisa qatlun dil inuu ka soo fulo lahu mu'minka kale u dilo wey. Taasi wax waaye habboon iyo wax ansaxahaya iyo wax cunan mahaya midna ma ahan wey. Se waxa weeye dilkiisa aad iyo aad baa loo reebay xagga aayaadka iyo xagga axaadiista, wax weyn bay dhammaan ka dhigeen wey. Ilaa khada'an, ilaa mukhdi'an, mid gafe xaaluu yaha maahane, fii qatli dilkiisana ku gafay, min gayri qasdin, qasad la'aanna gafa wey. Oo khada'uba waa qasad la'aantaasba wey. Min gayri qasdin, qasad la'aanna gafay kaa maahane wey. Taasi waa macquul wey. Khada waa ku dili kartaa, laakiin inaad camdi ku disho taasi wax suurtoobaya ma aha. Marka hadduu camdi ku dilo, aayad soo socota ayaa sheegaysa khada aan laga yaabo inuu ku dhaco oo dilku uu ku dhaco baa la faahfaahinaya waxa ka waajibaya marka. Waman qatala mu'minan, mu'min qofkii dila khada'na ku dila wey. Khada'aasuu marka wuxuu ka wadaa sheikhu wax shibhulcamdigii kulminahayo wey. Waa kan markaas taswiirkiisa fiiri. Bian qasada ramya gayrihi, mu'minka gayrkiisii gemindiisa waa inuu u qasdo wey. Gayrkii maxaa ka mid ah? Ka saydin, ugaar wey, ugaarkaasi u siiri dilo wey. Aw shajaratin, ama geed wey, geedkaas u siiri shiishka ku bara wey, isagoo geme wey. Oo fa asaabahu, markaas mu'minkii markaas u asiibo wey, saasuu ku dilo wey. Waxaa la yidhaahdaa khada baa la yidhaahdaa. Aw darabahu, ama mu'minkii waa inuu ku garaaco bimaa laa yaqtulu haaliban, sida badan waxaan dilayn waa inuu ku garaaco wey. Shibulcamdi baa lagu magacaabaa wey. Kaas marka maxaa laga rabaa? Fataxriiru raqabatin, cidqu raqabatin, naf xoraynteedii, nasamatin, naf xoraynteedii, mu'minatin, allaya nabi rumaysay ayaa caleyhi korkiisa ahaata wey. Waayo horta ictaaqaas waa laga rabaa. Hadduu awoodi waayana hadda raashin buu bixi doonaa, waa noo soo socota. Macnaa waxaa rabaa 2 bilood uu soomahaya. Wadiyatun, diyo, diyadaasoo musallamatun ee la dhiibahayo, mu'adaatun la gudanahayo, ilaa ahlihi loo gudanahayo. Yay yihiin? Ma odayaasha bacmadooda la wareegahayaa? Maya. Warahatilmaqtuuli, midka la dilay warahadiisa waayahay loo dhiibahayo ayaa caleyhi korkiisa aydana ahaata wey. Waaya fa taxriiru raqabatin mu'minatin ayaa caleyhi korkiisa ahaata wey. Wadiyatun, diyana korkiisa ayay ahaatay, musallamatun la dhiibahayo, mu'adaatun la dhiibahayo, ilaa ahlihi loo dhiibahayo, warahati lmaqtuuli loo dhiibahayo wey. Haddee diyadaas hadda odayaashaasaba intii badan qaadanayaba ma fiicna marka in la qaato. Ilaa an yasadaquu, ilaa inay sadaqaystaan ma ahana wey. Ninkii wax diloo khada wax ku dilay yaa diyadaasaa laga rabaa ha la yidhi. Ilaa an yasadaquu, ahalku ilaa inay ku sadaqaystaan ma ahana. Ilaa an yasadaquu, ilaa an yasadaquu, ahalku ilaa inay sadaqaystaan ma ahane. Yatasadaquu, ahalku inay ku sadaqaystaan ma ahane, caleyhi qaatilka, bihaa diyada inay ku sadaqaystaan ma ahane. Oo say ugu sadaqaysanayaan? Bian yacfuu canhaa, waaba inay ka cafiyaanba, waa inay ka cafiyaan. Marka diyadaas marka maxay tahay? Diyatun musallamatu, ayaddu ma caddan, laakiin sunnada caddaysay. Wa bayanat sunnatu, waxay caddaystay annaha diyadaasi mi'atun, 100 inay tahay oo min alibili geel ah wey. Ka bedela 20 20 ay tahay oo binta makhaadin, min binti makhaadin, uuriyadii gabadheedii ah wey. Wakadaa banaatu labuunin, caanooleyda gabdhayaasheeda lamida, iyo wa banuu labuunin, waaye caanooleyda wiilasheedii, iyo wa xiqaaqun, wakadaa xiqaaqun, uureeyaashii baa lamida, iyo wajidaacun, kuwa ilkaha jabsada wey. Wa annahaa, wabayanat sunnatu, waxay kaloo caddaysay annahaa waayahay diyadaasi calaa caaqilati lqaatil inay ahaato wey. Wahum caaqilatulqaatilna casabatu, waa qaraabadiisa wey, ilaa alasla iyo walfarca ma ahane wey. Muwasacatun wa annahaa, wabayanat sunnatu, haddana waxay caddaysay annahaa diyadaasi muwasacatun mid la soora inay tahay calayhim caaqilada lagu sooray, calaa 3 siniina, 3 sanana lagu soora wey. 3 sano ayaa lagu soorahayaa oo 3 sanay bixinahayaan, sano kastaba tulus bay bixinahayaan.
Cala alghaniyi waxaa ahaaday midka qaniga oo minhum casabada ka mida nisfu diinaarin baa ahaaday. Waalmutawasidi wa cala almutawasidina rubucun baa ahaaday korkiisa. Kulla sanatin fii kulli sanatin, sano kasta ayaa qaniga nisfu diinaar ahaaday, mutawasidkan rubuc uu ahaaday. Fain lam yafuu, waayahay, casabadii haddaysan oofin diyadii, haddaysan oofin markii qanigii laga qaaday nisfu diinaar, mutawasidkii rubuc laga qaaday, waaye waa dhammaa waaye. Famin baytilmaali fayuwafaa, waxaa laga oofinayaa min baytilmaali baa laga oofinayaa. Fain tacadara baytulmaalki hadduu cudurtoomo, facala aljaani, waayahay, jaaniga korkiisa ayay ahaato wey, jaaniga laga qaadahayaa. Waa kaasa mumin hadduu yahay, waa kaasa. Waman qatala mu'minan khada'an, waaye dadka laga dilana waa dad mu'miniina wey, dad aan fiicnayn haddii laga dila ka waran, mu'min asaguna uu yahay. Fain kaana almaqtuulu midka la dilay min qowmin hadduu ka ahaaday qoomkaasoo cadowin cadow ah, xarbin muxaaribiina kuwa dagaalahaya ah, lakum adinka in la dagaalahaya ah wey, wawana xaal mu'minun uu yahay wey, asaguna waa mu'min wey oo dhexdooda ku islaamay mana uusan faaruqin. Markaasaa markaan ku duulnay ayaan dilnay asagii wey. Fataxriiru raqabatin, addoon xoraynteedii, mu'minatin alay nabi rumaysay ayaa calaa qaatili kii dila korkiisa ahaata wey. Kafaaratan kafaara xalayta raqabadaasina wey. Walaa diyata diyo oo tusallamu ilaa ahli ahlkiisa loo dhiibahayana calayhi korkiisa ma ahaanin wey. Diyo reerkiisa la siiyana korkiisa ma ahaanin wey. Xaa dhacay? Waa lixaraabatihim hadde ayaanka xarbinimadooda ayaan korkiisa diyo u ahaanin wey. Waa xarbiye wey, magaal xarbiyaha xoola la siiyaa waa kuula dagaalamahayaa. Ko kolka haddana waxaa la gelayaa ninka la dila hadduusan mu'min ahayn ee waa gaaladaas ammaan kale. Wain kaana almaqtuulu midka la dila min qowmin hadduu ka ahaaday qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan ou ahaaday, cahdun ballan ou ahaaday, ka ahli dimati oo kale waaba yawi, gaal xunu ahlu dima ah ayaa la dila wey. Fadiyatun diyo, fadiyatun diyo waayahay ayaa diyadaasoo lahu canhu xaggiisa ka ahaatay. Fadiyatun diyo diyadaasoo lahu canhu gaalkaas la dila ka ahaatay, diyadaasoo musallamatun ilaa ahlihi loo dhiibayo ayaa calayhi qaatilka korkiisa ahaata wey. Qaatilka laga rabaa hadduu camdi u dilay wey, haddii kalese bisababii bay ku ahaata wey. Marka dambana hadda asaga isugu soo biyo shubanaysa wax bixiya haddii la waayey wey. Wahiya diyadaasina thuluthu diyati lmu'mini, mu'minka diyadiisa thuludkeedii wey, waa 33 halaad iyo thuluthu baciirin wey. In kaana hadduu yahay maqtuulkaasi yahuudiyan hadduu yahay aw nasraaniya hadduu yahay wey. Wa thuluthaa cushrihaa diyadii cushurkeedii, cushurkaas thuluthaankiisii wey, thuluthaankiisii wey. Goorma? In kaana majuusiyan hadduu yahay lix halaad iyo thuluthaa baciirin buu noqonayaa. Waay sagaalkii wuxuu leeyahay thuluthaankoodii, 10kii sagaalaad soo goosanaysaa, thuluthaanka wuxuu noqonayaa lix halkaan dhiga wey. Maxaa haray? Koo saddex baa hartay. Koo saddexdiina waa kala barbaraysaa. Ma waxaa haray? Hal baa hara dheh, hal baa haray. Halkiiba waxaa ka dhigaysaa saddex baad u qaybsanaa, thuluthaan ka soo qaado, waa lix halaad iyo thuluthaan baciirin wey. Intaas bis wey. Wa taxriiru raqabatin, addoon xoraynteedii, mu'minatin alla iyo nabi rumaysay yaa ayaa calaa qaatilihi midkii dila korkiisana ahaata wey. Kii dilana waxaa laga rabaa waayaha wey inuu iska bixiyo kafaaradaas wey, oo addoontaasu xoraynhaya. Faman lam yajid iraqabata, qofkaan helin kii hore mu'minka dilay iyo kan yaa raqabadii qofkaan helin, bian faqadaha waa inuu waayey ayadii baan lahayn sida haddoo kale, aw maakii waa inuu waayey yuxasiluhaa raqabadii bihi maaga uu ku xasilinayo ama lacagta uu ku soo gedi lahayba waaye.
Fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkoodii oo mutataabicin israacraacahaya ayaa calayhi qaatilka korkiisa ahaatay, kafaaratan xaal ay taawo, kafaara xaal ay taawo. Hadda waad aragtay reer Mudugaas waa kuwaas islaynahaya, wax oo soomahayana arki maysa. Hadda addoon la xoreeya arki maysa, lama hayo, laakiin wax oo soomahaya ma arkaysidna wey. Wuxuu leeyahay walam yadkur illaahu tacaala, Ilaahay mausan sheegin alintiqaala guurid ila dacaami loo guurahayo, Ilaahay mausan sheegin. Oo markii qofkii soomka uu awoodi waayo yaa waayo inuu raashin iska bixinayo oo raashin bixintaas loo guurahayo, Ilaahay muusan sheegin wey. Ka dihaari, sida dihaarka oo kale wey. Oo dihaarka raashin baa loo guurahayo, taasoo kale Ilaahay kama uusan dhigin wey. Marka soomkaasuu qofku bixinaya, raashinna u guuri mahayo, raashinna ma u guurahaya la leeyahay. Wa bihi cadamu lintiqaalkaas baa akhada Shaaficiyu qabsaday fii axadi qowleyhi ayuu ku qabsada wey. Labadiisa qowl midka agtiisa raajixa ku ah saas wey. Raashin lama aadi karo qatliga, meesha qatliga raashin la aadi mahayo. Ee waxaa la samaynayaa, waxaa la bixinayaa, waa la soomaya. Haddii addoonta laga cajiso waa la soomaya. Soomkaas ayaa la iska rabaa. Towbatan min Allaahi kulaha mansuubun maya masdaru weeye, mansuubun bificlihi lmuqadari lagu nasbiye wey. Tuubuu towbatan, tooba keeni, tooba keena. Tuubuu ilallaahi, Ilaahay u tooba keena. Towbatan, tooba keenidna Ilahay u tooba keena. Toobadaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaata wey. Ilahay xaggiisa ka waxaa laga wadaa shuruuddeediiyo wixeedii oofsatay oo sida Ilaahay xaggiisa ay uga timaaday tooba ah la imaada wey. Masdaru weeye towbatantaasi oo mansuubun lagu kordhigayo bificlihi muqadari. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaadaa dadow, caliiman bikhalqihi, makhluuqiisa mid ku ogaal badan, xakiiman, mid xikmad u saaxiib ayuu ahaaday, fii maa dabbarahu lahum, wuxuu u maamulo. Ilaah waa ogyahay oo hadda kafaaradaas iyo diyadaas iyo xikma ku jirto. Waxa weeye dilka waaye inay iska daayaan baa dadku wey. Waman yaqtul, haddaad camdi u samaysana waa kan. Waman yaqtul mu'minan, qofkii dila, mutacamidan, mid uu kasaya xaalu yahana dila wey. Mutacamidsa uu ku noqonaya bian yaqsida qatlahu, dilkiisa waa inuu u qasdaa, bimaana uu ku dilo yaqtulu haaliban, sida badan dilahaya. Caaliman, mid ku cilmi leh xaalou yahana waa inuu dilkiisa u qasdaa, biiimaanihina uu ku cilmi leeyahay, isagoo og inuu mu'min yahay yaa ayuu wuxuu ula qasday sida badan wax dilaya, xabaduu ku dhifta. Fajazaau, kaas amaalkiisu jahanamo waa jahanamo wey. Khaalidan fiiha, jahanamada xaal uu ku waarahayo wey. Waqadiba allaahu calayhi, korkiisana Ilaahay waa u cadhooday wey. Walacanahu, Ilaahay waana lacnaday, abcadahu min raxmatihi buu ka dheereeyey wey. Waacadda lahu, wuxuuna u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadiiman weyn, fi naari buuna ugu diyaariyow. Marka day amaalkiisu waa jahanamo, khaalidan fiiha, waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu, Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiiman. Shantaas arrimoodaa la yidhi wey. Wahaadaa kani mu'awalun, waxaa lagu fasiray biman yastaxiluhu, midka banaysanaya lagu fasira wey. Waa hadduu banaysto wey. Aw mahee, ama waxaa lagu fasiray bianna haadaa midkan jazaauhu waa amaalkiisa in juuziya, haddii la amaal mariyo wey. Haddii la amaal mariyo amaalkiisa saa buu noqonayaa. Walaa bidca, yaabna ma ahaanin, fii khulfilwaciidi, goodigaas guub noqoshadiisana yaab ma ahaanin wey. Goodigan Ilaahay qofka mu'minka dila saas ugu goodiyey yaa inuu guub noqdo oo Ilaahay uusan qofkii saas ku amaalmarin, wax lala yaaba ma ahan. Wax lala yaaba wuxuusan u ahayn waa liqowlihi tacaala: wayakfiru, Ilaahay wuxuu dhaafayaa, maa duuna dalika, shirkiga wixii ka sokeeya, liman yashaau, qofkuu doono u dhaafayaa. Hadduusan marka qofku bannaysan yaa waayahaw, Ilaahay waa dhaafi karaa, wax lala yaabana ma noqonayso. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey annahaa aayaddu calaa daahirihaa bay ahaata wey. Waa daahirkeeday ahaata wey. Qofkii qof dila waa gaaloobahayaa. Wa annahaa ayaa haddana laga wariyey aayaddu naasikhatun ligayriha, inay nasakhayso oo min aayaati lmakfirati, dhaafidda aayadaheedii ah. Aayadaha kalena waa idaa ay nasakhayso uu leeyahay.
Wabayanad aayatulbaqarati waxay caddaysay anna qaatila alcamdi, kaska qofka u dila, yuqtalu bihi, in qatligaas loo dilahayo ayay caddaysay wey. Wa anna calayhi bay haddana caddaysay aayatulbaqara wey, qaatilka korkiisa addiyata inay ahaatay in cufiya canhu, haddii qisaaskii laga cafiyana wey. Soo marna wey. Wa sabaqa qadruhaa, diyada qadarkeeduna waa soo hormara wey, oo fii tafsiiri alaayati alatii qablaha, aayaddan ayaddii ka horreysa tafsiirkeedii aan kusoo marna wey. Wabayanat sunnatu waxay caddaysay anna bayna alcamdi, kaska, iyo walkhada'i, khada dhexdooda, qatlan dil inuu ahaaday oo yusamaa shibha camdi lagu magacaabo wey. Wa huwa qatligaa shibhulcamdiga la yidhaahdana an yaqtula, inuu dilo weeye shaqsigii shaksiga kale, bimaana uu ku dilo, laa yaqtulu haaliban, sida badan aan dilayn, sida badan aan dilayn wey, oo ulbu xoogaa ku garaaca wey, markaasuu kumana uusan celcelin wey, hal maruu ku dhufto ushuna waa sida badan ulan wax dilin wey. Macalinkaas wey jadalka ku dhufta wey, markaasuu dhinta yaa. Marka shibulcamdi baa la yidhahdaa. Falaa qisaasa, qisaas fiihi qatligaas ma ahaanin wey shibulcamdigaa. Bal diyatun, bal fiihi diyatun baa ahaatay oo kalcamdi, ka diyati lcamdi, camdiga diyadiisa lamid ah, fi sifati, xagga sifada kula mid ah wey. Xagga sifada waxaa laga wadaahoo min xaysu kowniha min alaaati anwaacin muhallasataa wey. Walkhada'i, wa ka diyati lkhada'i lamid ah fi ta'jiili, xagga madalaynta oo saddex sada lagu madalaynhayo, iyo waayo walxamli, wa fi lxamli, iyo xambaaridda wey, in laga xambaarayo, caqladu ay ka xambaarayso ay kula mid taha wey. Wa huwa shibhulcamdiga iyo walcamdu, camdiga, labadaas ayaa awlaa bilkafaarati, kafaaro ku owlanimo badan, min alkhada'i uga owlanimo badan wey. Khada'a kafaara ka waajibaysa moo waaya labadaana uga owlanimo badan wey labada. Fatajibu wey, shibulcamdiga kafaara ka waajibaysa wey. Wahada madhabu shaaficiyi, wa cinda Malik laysa kalkhada'i bal tustaxabu lkafaaratu. Wuxuu leeyahay wanazala, waxaa soo degay, lamaa mara nafaru, markay soo mareen, oo min asaxaabati ka mid a, birajulin markay soo mareen oo min Bani Sulaymin ka ahaada wey. Ninkaasay soo mareen, oo wanxaal rajulkaasu yasuuqu hanaman, ari ou kaxaysanayo wey, oo fa sallama calayhim, korkooda uu salaamay. Assalaamu calaykum buu yidhi, nin mu'min u ahay hadda wey. Oo faqaaluu ay dhaheen maa sallama calayna, korkeenna ma salaamin, ilaa taqiyatan, baqid ma ahane wey. Baqid buu ayuu noo annaka uu naga baqahayo inaan dilna uu ka baqahayo buu noo salaamo, salaamta waa nagu indha sarcaadinaya, indhahu naga gelinaya hay dheheen. Oo faqataluuhu, markaas ay dileen, oo wastaaquu hanamahu, arigiisana ay kaxaysteen. Waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, idaa darabtum, haddaad safartaan, saafartum liljihaadi, jihaad haddaad u safartaan, fii sabiililah lagu jihaado, yaa fatabayanuu, war caddaysta wey, caddaysta qofkaad dilaysaan inuu gaal yahay in kale, war kala caddaysta wey. Fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bilmuhallathati wey, fatathabbatuu, sugta wey. Oo waaya qofka inuu iimaan leey in kale sugta, iska ordinine wey. Waaya fi lmawdicayni wey, wahaatayni alqiraa'atayni fi lmawdicayni wey ayay ahaadeen wey, meesha iyo meesha soo socotaba, fatabayanuu iyo fatathabatuu, labadaas qiraa ku jirta wey. Macnaha waxaa laga wadaa qofka iska dilina ilaa arrinkiisa uu inkaga caddaado, dil hayska dilinina wey. Walaa taquuluu, hana u dhihinina, liman duulkii alqaa ilaykum adinka asalaama inii rida, qofkii ini salaama oo salaam inii rida ha u dhihinina lasta mu'minanta soo socota wey. Bilalifi la akhriyo salaama, wa duunihaa la akhriyo liman alqaa ilaykum asalaama ay taxiyata inii rida, waa salaama haddii la yidhaahdo, aw ilinqiyaada inii rida, waa salaama haddii la yidhaahdo. Liman alqaa ilaykum asalaama ay ilinqiyaada inii rida wey, waa lafun wa nashrun muratabun wey. Bikalimati biqowlihina inkugu rida, qowlkiisa inkugu rida, aw biqowlihina inkugu rida, dhihitaankiisoo kalimata shahaadati uu yidhaahdo wey, qowlkaas inkugu rida wey, inqiyaadka wey. Allatii kalimatu shahaadadaasoo hiya iyaduba amaaratun waaye calaamad u ah cala lislaam, islaamnimada calaamad u ah wey.
Marka ha u dhihinina qofkaas lasta mu'minan, ma tihid ha u dhihinina wey. Wainamaa qulta haadaa, salaamkan baa tiri wey, taqiyatan, baqid baad u tiri, linafsika aad u baqaysa, wa maalika aad u baqaysa wey. Ha u dhihinina mu'min ma tihid, hadalkan baqid baad u tiri wey. Saas ha u dhihinina oo fataqtuluuhu markaas aad dishaan wey. Waaye marka lasta mu'minan ha dhihinina, tabtaquuna xaal aad dalbaysaan, tadlubuuna bidaalika, hadalkaas xaal aad ku dalbaysaan, waayahay, carada alxayaati, noloshii birbirkeedii aad ku dalbaysaan, addunya dhoweed wey, mataacaha, adduunyada mataacdeeda aad ku dalbaysaan, oo min alghaniimati, haniime ah wey. War mu'min matiid ha dhihinina adinkii xoolihiisa yarkaa u socda wey, oo mataacdaas adduunyada ah wey. Fa cinda Allaahi, wax yar adinku wax u dilaysan miya? Fa cinda Allaahi, waryaadahe, Ilaahay agtiisa waxaa ahaadeen maqaanimu, haniimooyin, kaiiratun, fara badan, oo tuqniikum, inka deeqaysa, can kale dilkiisa inka deeqaysa, limaalihina loo dilo wey, maalkiisa loo dilo wey, ama limaal lahu wixii u sugnaada loo dilo wey, limaalihi in la yidhaha roon wey. Kadaalikum, sidaas sidaas yaa ayaad kuntum ahaateen min qabalu, hore saasaad u ahaateen wey. Oo hore saasaad u ahaateen maxaa laga wadaa? Tucsamu dimaa'ukum, dhigyaashiina ayaa la dhowrahaya, wa amwaalukumna waa la dhowrahayay, bimujaradi qowlikum, qowlkiina oo kali ah ayaa lagu dhowrahayay, ashhadaat aad ku qowshaan wey. Waaye mar haddaad shaatiin ku dhawaaqdaan, dhiiggiina iyo maalkiina beri baa laga noqon jira wey, waa la dhowri jira wey. Haye, adinku marka ma sidoo kale yeeshaan, qofka hadduu tawxiid ku dhawaaqo ma naftiisa iyo maalkiisa ma nabadgeliysaan wey. Famana allaahu calaykum, korkiina Ilaahay wuxuu ku galladaystay, bilijtihaari, shuhroobid, biliimaani lagu shuhroobayo, walistiqaamati lagu shuhroobo wey baa Ilaahay ku galladaysta wey. Ee fatabayanuu, war caddaysta wey. War qof markaad aragtaan ha iska dilinine, inuu gaal yahay in kale kala caddaysta wey. Waaya fatabayanuu ama fatathabatuu, sugta wey. An taqtuluu, khashyata an taqtuluu mu'minan, mu'min inaad dishaan ka baqideedana sugta wey oo u caddaysta wey. Wafcaluu bidaakhili fi lislaam, islaamka midkii soo galana waxaad ku samaysaan, kamaa fucila bikum, adinka sidii laydinku sameeyey ku sameeya wey. Adinka hore laynkama dili jirine, tabtii ku sameeya wey. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, khabiiran, mid aad iyo aad og ayuu ahaaday, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan og. Fayujaaziikum, wainka amaalmarinaya, bihi magaas aad samaynaysaan wey. Saasaa loola hadlo. Laa yastawi alqaaciduuna, meeshana waxaa looga warramayaa oo dadka dagaalka aadahaya iyo dadkan dagaalka aadayn ayaa looga hadlahayaa. Marka dadka dagaalka aan aadayn labay isugu jiraan, kuwa cudur leh iyo kuwaan cudur lahayn, dhammaan waa laga hadlaya. Waadka laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniinana ah qaacidiintaasi wey, caniljihaadi ka fadhiya, jihaadka ka fadhiya, jihaadkaan aadayn, qaacidiintaasoo hayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibkaana, kuwa dhibka u saaxiibkaa hayrkoodii ah wey, kuwa dhibka u saaxiibkaana aan ahayn, kuwa jihaadkaan aadayn, kuwa dhibka u saaxiibkaana aan ahayn, oo dad indhala ma ahan, dad luguha ka go'an ma ahan, dad gacmaha ka go'an ma ahan, waa dad oo aan dhib u saaxiib ahayn wey. Birafci la akhriyo sifatun wey. Waaye qaacidiintaasoo hayru ulidarari, wa nasbi la akhriyo, istitnaa'an lagu nasbiyo wey. Hayra ulidarari ma ahane wey. Oo dararku muxuu yahay? Oo min zamaanatin, jiisnimadii ah, aw caman, ama arag la'aantii ah, aw naxwi, ama madkuurkaas wixii lamid ah, sida lagu haya gacmahu ka jaran oo kale wey. Ya kuwaas iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaahi, Ilahay jidkiisa kuwa ku jihaadahaya ma eka, biamwaalihimna, jidka Ilahay kula jihaadahaya, wa anfusihim, xoolahooda wey. Kuwaasu ma eka wey. Inaysa ekayn waa kan. Fadala allaahu, Ilaahay wuxuu fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya. May horta kuwa fadhiya iyo kuwa jihaad inaysa ekayn baa la sheegay koo. Markaasaa waxaa kuwa fadhiya ba waxay isugu jiraan kuwa dhib ku fadhiya iyo kuwaan dhib ku fadhin. Waxaa la bilaabahayaa kuwa jihaadka aadahaya iyo kuwa dhibta ku fadhiya ayaa la bilaabaya, say u kala fadhi badan yihiin. Waa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim ku jihaadaya, wa anfusihim ku jihaadaya Ilaahay fadilay, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya oo aan jihaadka aadin buu Ilaahay ka fadilay, lidararina u fadhiya wey.
Darajatan fadiila ayaa Ilaahay ka fadila wey. Fadala allaahu lmujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina buu ka fadila, kuwa fadhiya lidararina u fadhiya, darajatan hal darajo Ilahay ka fadila wey. Fadiilatan hal fadiila Ilaahay ka fadila wey. Oo halka fadiila maxay tahay? Waa kan waa liistiwaa'ihimaa fi niyati bay ku egyihiin wey. Kuwa jihaadka aan aadin, dhibkaan aan u aadin, niyo fiican bay leeyihiin iyaka naftooda. Kuwan haddee jihaadkii bay aadeen. Walistiwaa'ihimaa fi niyati ay ku egyihiin iyo wa ziyaadati lmujaahidiina, mujaahidiinta ziyaadadoodo, bilmubaasharati, la baashirida jihaadka ay la baashirayaan bay la ziyaada yihiin. Marka waxay la dheer yihiin waaya mubaasharadaas bisay la dheer, laakiin xagga niyada waa iskala mid wey. Wa kullan mid kasta oo min alfariiqayni labada fariiq ah wey, midka oo dhibka dhibaataysta dagaalka aan u aadin iyo kuwa dagaalka aaday, labada mid kastoo ka mida, wacada allaahu Ilaahay wuxuu yaboohay alxusnaa midii wanaagga badneed, aljannataba Ilahay u yaboohaw. Kuwii dulmiga isaga fadhiyana waa kuwan. Wafadala allaahu Ilaahay wuxuu fadilay almujaahidiina, mujaahidiinta uu Ilaahay fadilay, cala alqaacidiina kuwa fadhiyu Ilaahay ka fadilay, ligayri dararin dhib la'aanna u fadhiya, ajaran ayaa Ilaahay ku fadilay. Waayahay, ajar cadiiman weyn ayaa Ilaahay ku fadila wey. Wayubdalu minhu ajran cadiiman, taas waxaa laga bedelayaa darajaatin baa Ilaahay ku fadilay oo minhu asaga xaggiisa ka ahaadeen wey. Wafadala allaahu lmujaahidiina cala alqaacidiina, wuxuu ku fadilay ajran cadiiman buu ku fadilay, darajaatin buu ku fadilay oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaadeen wey. Manaasila baa Ilaahay ku fadilay oo bacduhaa iyada bacdigada fowqa bacdin ay yihiin, oo min alkaraamati karaamadiina ah manaasishaasi wey. Waaya karaamooyin tiro badan ayaa Ilaahay qaacidiinta ayaa Ilaahay mujaahidiintaas ku fadilay oo qaacidiinta Ilaahay uga fadila wey. Haye, oo aakhira haddii la tago karaamooyin aan caadi ahayn bay helahayaan wey. Wa makfiratan waraxmatan mansuubaani bificlihim almuqadari. Wagafara lahum Ilaahay waana ugu dhaafay makfiratan dhaafid, waraxmatan waraximahum waana u naxariista, raxmatan naxariisasho wey. Mansuubaani wey, wahaadaani mansuubaani wey bificlihima baa lagu nasbiyey almuqadari la qadarahayo. Wa kaana allahu Ilaahay wuxuu ahaa dadow gafuuran liwliyaai awliyadiisa mid u dhaafid badan, raxiiman mid u naxariisasho badan buu ahaaday biahli daacatihi daacadiisa ahalkeedow. Wanasala fii jamaacatin waxaa ku soo degay oo aslamuu islaameen walam yuhaajiruu aana soo hijroon. Hijraduna waxay ahayd baa la yidhiyo iimaanka sixadiisayba shardi u ahayd ama ruknibayba ahaydba wey, oo qofka hadduusan soo hijroon gaalnimadiiba ka bixi maayaba wey. Yaa saasaa la sheega wey. Oo faqutiluu miya haddee yowma Badrin la dilay, macal kufaari la dilo wey. Maantii Badar markii gaalada la laynahayay baa iyakana la dilo wey. Waaye ko marka waaya iyakoo gaalahay marka dhinteen haddow haddii la yidhaahdo iimaanka sixadiisa hijrada shardi u ahayd ama rugni waaba yawo. Waxaa soo dega wey, waxaa soo degay jamacadaas, waxaa ku soo degay ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ikatu ay oofsanayso daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiya xaaleeyihiinna ay oofsanayso. Oo naftooda maxay ku dulmiyeen? Bilmuqaami nagaashaha naftooda ku dulmiyeen, macal kafarati la nagaado iyo wa tarkilhijrati hijradii laga tagana nafsadooda ku dulmiyo. Kuwaas qaaluu malaa'igtu lahum waxay ladiiniintaas u leedahay muwabbikiina kuwa haydaarinaya xaa leeyihiin wey. Markay ruuxa ka qaadahayaan ayakoo haydaarinaya waxay u leeyihiin wey, fiima kuntum war maxaad ahaydeen wey, fii ayi shayin shaykiismee kuntum aad ahaateen wey, fii amri diinikum diintiin amarkeeda shaygee ku ahaydeen wey. War ma muminiin baad ahaydeen mase gaalad ahaydeen wey? Qaaluu markaas waxay leeyihiin muctadiriina, waaya kuwa cudur daaranaya xaa leeyihiin wey. Laakiin cudurdaarkaasi mid jira ma ahan, cudurdaar hayru saxiixa wey. Malaa'igtu marka waa radid doontaa. Waxay leeyihiin kunnaa waxaan ahaanay mustadcafiina kuwa la daciifsada ayaan ahaanay, caajisiina kuwa ka cajisa ayaan ahaanay, can iqaamati diini diinka ogitaankiisa kuwa ka cajisa ayaan ahaana wey. Waa ictidaarun hayru saxiixin wey. Falidaa raddat ilmalaa'ikatu calayhim hada alictidaar, waa ka diida wey. Waa kan kuwa la daciifsan ayaan ahaana saas wey, waa can iqaamati diin wey. Kunnaa mustadcafiina caajisiina can iqaamati diini, Kuwa la daciifsanaya ayaan ahaanay. Fil ardi lagu daciifsanahayo, ardi Makata kuwa lagu daciifsanayo ayaan ahaana wey. Markaasaan diintii inaan ogno oo gaalada aan ka dhex baxno oo mu'miniinta aan sawaadkooda badinno, arrintaas waa ka cajisnay leeyihiin. Diinta saas inaan u ogno waa ka cajisnay oo yaa warsanahaya. Qaaluu, markaas waxay leeyihiin malaa'igtu, lahum waxay leeyihiin kuwaas ladiiniintaas, tawbiiqan haydaarin waxay ugu leeyihiin: Alam takun ardullaahi, Ilaahay ardadiisu miyayan ahaanin, waasicatan mid waasica miyayan ahaanin wey, oo fatuhaajiruu fiiha, ardadaas aad ku hijrootaan, ardadaas aad ku hijrootaan, min ardilkufri aad ka hijrootaan, ilaa baladin aad u hijrootaan aakhara kale, kamaa facala hayrukum, sida uu sameeyeba wey. Cudurdaarkii waa laga diiday, ma ujeedaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaas, fa ulaa'ika kuwaas, ma'waahum makaanu hoyadkoodu jahannamu, jahannamo wey. Wa bi'sa, waxaana baas lahaatay jahanamadii, masiiran min masiirin meel loo ahaaday uu baas lahaatay. Hiya walmaqsuusu bidammi, cayda midda lagu gooni yeelayaan, hiya ayada wey. Ila almustadcafiina, istinahan waa istina munqadica wey cala taxqiiq, oo kuwaasi waa dulmi faleen, amaalkooduna jahanamuu noqda ma ahayno kan ka isatno. Ila almustadcafiina, laakina almustadcafiina, kuwa la daciifsanahayo oo min alrijaali iyo wanisaai, min arijaal raggii iyo wanisaai dumarkii iyo walwildaani caruurtiina ah mustadcafiintaasi aladiina mustadcafiinta saddexdaas qolo ahoo laa yastadiicuuna aan awoodin, xiilatan kaarta aan awoodin wey, kaarta waddanka ay hijroodaan aan awoodin. Haye, halkaas waxuu inii dhigay xiilatan, wuxuu ku xijiyey wow ma dhigin, walaa quwata ma dhihin. Ha, saasaa roon. Laa yastadiicuuna xiilatan aan awoodin waayaw, laa quwata awood lahum ayaka aysan ugu sugnaanin, cala alhijrati hijrada awood aysan ugu sugnaanin wey, walaa nafaqata waayaha jascina lahum ayaka uyan u ahaanin wey. Hijrada aan awoodin, socda aan ku awoodin, jascina aan haysan, oo walaa yahtaduuna sabiilan, walaa yahtaduuna aan u hanuun qaadanayn, sabiilan wadana aan u hanuun qaadanayn, dariiqan wadana aan u hanuun qaadanayn, ilaa ardi lhijratina u dariiqa wey, waddadana aan oqoon baa laga wadaa wey. Kuwaas ma ahani wey, kuwaas ma ahani wey. Oo kuwaas fa ulaa'ika kuwaas casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa canhum inuu iska dhaafahayo wey. Saasuu Ilahay xaqiiqa ku yahay, waxba uusan u qabanayn, macnaha aysan soo hijroon gaalada ay la joogaan Ilahay u qaban mahayo wey. Maxaa yeele wakaana allaahu, hadda Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan mid cafi u saaxiiba ayuu Ilaahay ahaada wey, saasuu u cafinhayaa. Kafuuran mid dhaafid u saaxiiba ayuu ahaaday, saas ayuu cafinhayaa. Waman yuhaajir ma taha.